Bismillahi raxmaan raxiim. Xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, agaasinka iyo madaxda kale, madaxda garsoorka iyo inta kale madaxa joogtay iyo dhammaantiin, si gaara bahda waxbarashada iyo bahda garsoorka, waxaan idin leeyahay caweys wanaagsan. Buugga uu qoray garyaqaanka Yuusuf Cabdullaahi Xasan waa walaalkay. Anu buugga qeyb kamida dadku u mahadcelinayaa ku jira. Marka aniga farxad gaara iisii tahay. Waxaan ognahay qofku kolkuu tacab galo, ama beer ha noqdo ama dad ha noqdo ama qof ha noqde, natiijada ugu wanaagsan ee uu dhaxlayaa inay tahay qofkii caynka kasoo laabanaya. Marka Yuusuf da-diisa aad bay u yar tahay kolkii ani la ii fiiriyo, laakiin isaga iga fiican. An wax buugoon qoray ma jiro, laakiin waxaan ku faraxsanay isagaan ku caawiye inuu buug qoro. Halkan wuxuu ka sheegay dugsiga qur-aanka inaan geeyey. Dugsiga qur-aanka markaan isaga geynayaan, dugsiga sare Axmed Gurey baan dhiganayay. Haddii dhaqaalaha markaas aan isaga kala shaqeynay waxbarashada, dadka qaarkood way takhayulayaan nin dugsi sare dhigtay iyo ninkaan kale dugsi qur-aan la geeyey. Horta dugsiga markaan galab subaxii dhigto, maqribkii baan home teacher ah. Home teachernimadaas markaa lacagta yar iga soo gashay yaan isagii group kale ku saacidayay, wuuna igaga fiicnaa. Dee anigu home xilligaas isagu dugsiga dhiganayay, anu nin weyn baan ahaa. Intaas waxaan qaban karay baa waxay ahayd dugsiga aan geeyey, dugsi kale u dhiganay. Marka dugsiga kaas kasii level sarreeyo ka wanaagsan baa jiray, kii baan u wareejiyay marka oo ka qaalisanaa dugsiyada kale. Marka meesha dugsigu ka yimid saas ahayd ilaa waxbarashadii, inkastoo waxbarashada inteeda badan uu ku helayay deeq ay ahayd. Jaamacadda Ummadda ayuu ka qalin jabiyey. Runtiina aan aasaaskeeda uga mahad celinayo wasiiradii aasaaska joogay iyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo xilligaa aasaasay, madaxweynaha jamhuuriyadda hadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii aan dhihi karo jaamacaddaas waxtarkeedii natiijadii ugu horreysay ayay kamid noqon haysaa buuggaan uu qoray Yuusuf. Buuggu waa bilow, daabacaddii koowaad weeyaan. Wuxuu u baahaan doonaa in lasii horumariyo, la tarjumo, luuqadaha kale lagu tarjumo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan gacana ka siinayno, lana sii horumarin doono, laguna tarjumi doono luuqadaha kaleetee dhiman iyo aragtidiisa oo sii koraysa. Shay walba markii la bilaabo wuxuu yeelan doonaa waxyaala kolka dambe sii akridid aad kasii dheeli tiri doonto, isagana inuu intaas kasii shaqeeyo. Waxaad ogtihiin qaanuunku inuu yahay waxa ugu wanaagsan ee markii lagu muquuniyo qof uusan ka keenaynin dacwad. Baarlamaanka Soomaaliya aan ka shaqeynayay 10kii sane ugu dambeysay. Baarlamaanka Soomaaliya waa meelaha qaanuunku ka shaqeeyo, asaaska waa qaanuunka, waana laysku muquuniyaa. Waxaa jira in la qaado cod, dad badan oo diidan oo qaylinaya, laakiin markay albaabka ka baxayaan plenary-ga golaha, iyagoo qanacsan oo faraxsan bay ka baxaan. Waxa keliya keenaysa waxay tahay ixtiraamka iyo tixgelinta uu leeyahay qaanuunku. In qofku uu garto ixtiraamkaas iyo tixgelinta inuu qaanuunku leeyahay, isna qayb ka noqdana, runtii waxay noqonaysaa wax dhiirigelin u sameynaya dhammaanteed. Buugaagtii waa la keenay, waa la daabacay. Waxaa la yidhi ha lagu dhiirigeliyo garyaqaanka si loo horumariyo. Waxaan saaxiibaday u qaadaya oo aan anigu isku bilaabaya, anoo la horumarin doona insha Allahu buugga si gaara, laakiin saaxiibo badan oo isoo wacayey oo ay ahayd inay munaasabadda yimaadaan oon imanin, yaa waxaan u qaadayaa 30 buug oo aan.
U qaadayo saaxiibaday oon la jeclaa iyaguna inay ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baadna umahadsan tihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa oo mar labaad golaha wasiirada oo cadad badana oo runtii nagu tixgeliyey dhiirigelinta ay leedahay Soomaaligu inuu wax qoro, mudnaanta ay leedahay qofka Soomaaliga inuu wax qoro awgeed ayay golaha wasiiradu isxilqaankan u sameeyeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin iyo dhammaan bahda waxbarashada, bahda garsoorka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.